يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan, khaasatan qeybihii riyooyinka ayaan dhex mushaaxaynaa oo aan ku dhex jirnaa. 13-kii bishii toddobaadna waanu maraynaa 2020-ka oo maalin Isniinaad markaa ah. Su-aasha amaryada koowaad, su-aasha tirsigii aan ku soconay yaanan ku soconaynaa, oo qeybtii 26aad waxaanu maraynay riyadii 13aad. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Wacalaykum assalaam, allahuma aamiin. Gabar baan ahay, waad ka bixi doontaa insha Allah. Waxaan ku riyooday gabar aan aqaano oo kaba madow oo qurux oo qurxoon ii wax yar raali ahaada, kaba madow oo qurux badan ayay dhahday, anna waan ka qaatay, ay ii iibisay, anna waan ka qaatay. Raalli ahow qofka soo qoray haddii sida aan u sheegay aysan ahayn oo si kale ay markaa tahay, waana ka lumiyey. Hal mar kale raalli ahaada insha Allah. Ya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, Allah ku xafido. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday gabar aan aqaano oo kaba madow oo qurux badan ii dhiibatay, ii haay ayay i dhahday, anna waan ka qaaday waana ka lumiyey. Kabacdi ayadana way iga aamustay ama anna waan ka walwalayay. Iisoo fasir sheekh, Allah ku barakeeye. Wixii dhib Allah kaa ilaalay insha Allahu tacaala. Waa qalad yar oo aad qofka geli doonto insha Allahu tacaala, ama wax yar oo aad ku dulmin doonto. Marka bini aadamka dhibkoodii waxooda Allah kaa xafido. Qof hadduu wax kuu dhiibo amaanada, qofka hadduu dayaco, min baabi nusqil iimaan bay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacala waa arrin noocaas oo kale ah. Ilahay wixii dhiba Allah kaa badbaadiyo. Riyada 15aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shiiqa iyo walaalaha Allah idin xafido dhammaantiin, allahuma aamiin. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Rabbulciza ha ku waafajiyo hana ku siiyo. Rabbulciza, Rabbi caza wajalla dheh, cimrigaaga ha kuu raajiyo, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows alaclaa ha kugu casuumo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo meel duur ah socda ayaa waxaa meel jooga ah ayaa waxaa meel jiq ah iga soo baxay libaax. Marka indhaha isku dhufanay ayaan dhahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan kaloo dhahay laa ilaaha ila Allah, waana ka tegey asagoo ifiirinaya. Xoog markaan socday waa kan mid kale oo haddana meel jiq ah iiga soo baxay. Haddana sidii hore ayaan dhahay. Libaaxisiisoo nin baa lagu fasiraa. Libaaxa iyo awrka iyo waxyaabaha lamidka gabar hadday ku riyooto waa laba midood. Haddaysan waxba yeelin sida hadda oo kale, haddii khatuubo ay jirto ama nin soo doontay uu jiro gabadha, ama nin ay rabto uu jiro, ama nin la socdo markaa guurkana ka raba uu jiro, way hagaagaysaa Ilaahay idinkii. Haddii awrka ama libaaxa riyadan oo kale uu ku ciirsado gabadhii, uu bursado, waa rag ay wax ka gashay godob ayaa jira. Haddii inta ay gaaraan ama ay qaniinaan ama dhib ay gaarsiiyaanna, waa rag Inta ay dhibaato gaarsiisay weli aanan cafinin, oo dhibkii ay gaarsiisay amase ballamihii ay uga baxday weli qalbigooda ka guuxa oo waxyaaba ku jira. Saasaa loo kala qayqaybiyaa insha Allah. Ridaas waa riyo wanaagsan haddii ay jiraan niman guurkaa doonay ama wiil hadda aada israbtaan inuu Ilaahay kheyrkaaga dhigi doonaan rajaynaynaa. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa inaadan markaa ka shakinin Ilaahay idinkii. Rida 16aad, midda labaad waxay waaye buu yidhi sheekh, waxaan ku riyooday bay tiri wiil aan wada socono oo naag intuu guursaday 3 ilmo loo dhalay, 2 wiil iyo hal gabar. Markaana ku qabsaday wuxuu i dhahay walaalay naagtani waa mid doqon ah ee ilmaha nooga hay. Hal wiil oo naagta u dhashay oo ah midka ugu weyn ayaa imaaday oo ah wiil fariid ah, aabbiisu eg oo hadal badan. Wuxuuna i dhahay wiilkan wada socono, yacnii xiriirka naga dhexeeyo, waa ku wacaa la hadal naagta. Waxaa la dhahaa Faadimo. Waana la hadlay naagta. Xoogga waxay ahayd mid doqon ah. Aniga waxaan ku dhahay wiilkii, haye waa arkaa ee ilmaha nooga soo kaxay, aniga ku haynayee. Sheekh ii fasir, Alla weyne ha ku jeclaadee. Allahuma aamiin. Adigana sidoo kale. Riyadu hadday saan oo kale u dhacdo, doqonnimo iyo waxyaabo kale, ilmo kala qaadid ay soo gasho, xiriirka noocaasi xiriir wanaagsan ma noqonayo. Ilaahay baa xaqiiqda garanaya subxaana wa tacaala, laakiin saas ayaa fasirkeedu u badan yahay. Marka insha Allahu tacaala haddii kheyr kugu jirana Ilaah kuu fududeeyo, Allah ku waafajiyo. Hadduusan kugu jirinna kolley riyadu waxay cabiraysaa, ta'wiilkeedu noqonayaa xiriir wanaagsan oo ash ah, ma ahayn dhahaan Soomaalida, oo ash ah inuusan ahayn. Riyada 17aad, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Alla weyne ha ku barakeeyo. Isla wiilkaasi waxaan ku riyooday habeen aniga iyo wiil aan dhalay oo wada joogna guri wasaq miiran ah oo bus leh. Ayaan dhahay hooyo, abti ayaa imaanaya ee qolka aan soo hagaajino. Waana soo xaaqay sariirta, waxaan saaray go' cad oo cusub, kii horena kan waa ka bedelay, catarna waan ku carfiyey qolka, siigada waa ka jafay. Sheekh iyo fasir, Allah ku xafido adduun iyo aakhirabe. Weli tii hore tilmaamaysa, waxaana filayaa riyadaani gabadhii riyada hore soo qortay inay tahay weli inaysan wanaagsanayn xiriirka, wasaq iyo waxyaaba noocaas iyo bus hadday timid guriga. Xaaqitaanka la xaaqayna waa taqyiir, kii hore meesha ka baxay ku kaloo ka wanaagsanna markaa yimid. Xaqiiqda laakiin Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Ta'wiisha riyaduna saas ayay markaa u badan tahay. Su-aasha 18aad, riyada afaraad, sheekh waxaan ku riyooday haddana anigoo cunug yar nuujinayo oo naaska caano badan iiga socdaan, canugana afka u gelinayo. Tan waa riyo wanaagsan insha Allahu tacaala, waa ziyaado, waa barako, waa wax kaa maqan oo kuu imaanaya insha Allahu tacaala. Khayr adduun iyo mid aakhira Allah kaaga dhigo. Riyada 20aad, assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, khayr fara badan Allah ku siiye, allahuma aamiin. Waqtiga aada noo hurtay waxaan ahay gabar weli ma guursanin iyo shaqo raadisna ah, in badan raadinaya. Waxaan haystaa shahaado ama diblomaad. Aabe maalin subax hore wuxuu ku riyooday anoo shaqo fiican helay, waana lay qoray. Sheekh, riyo labaad waxaan ku riyooday aniga waxaan joogaa guri, 3 gabdhood oo yar yaraan haystaa oo ku abir karo 3 jir, 5 jir, 9 jir, Ilaahay kuu dhaafo, oo soo iibiyey dhar cusub qurux badan, anna waan faraxsanahay. Markaasna waxaan arkaa riyada gabdho yar yar ah qurux badan. Waa maxay fasirka riyada? Jazaaka Allahu khayra. Labada riya haddaan isku cabirna insha Allahu tacaala, ta hore oo shaqa raadiska aad tahay, diblomaadkii shahaadooyinka aad haysato, aabbana uu kugu riyooday adoo lagu qoray, iyo Ilmahan meesha aad ku riyootay aada joogto, gabdhaha yaryarkee quruxda badan, in shaqadii aada heshay ay markaa noqonaysa insha Allah, ama aada heli doontaba. Ilaah subxaana wa tacaala shaqa qurux badan oo wanaagsan Allah ku siiyo, nim ama guur fiicanna Ilaahay ha kuu sakhiro, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Riyada 21aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday aniga oo sooman oo dumar badan u muxaadaraynaya, maasha Allah. Muxaadaradii waxay ku saabsanayd salaada iyo shuruudda qofka muslimka ah laga rabo. Riyada dhexdeeda ayaana ku soonnaa ka mid ayaana ku soonnaa. Waxaan dhahay wakhtiga afurka la joogaa, isuga waan idiin soo laabanayaa. Markaas ayaan soo baxay, waxaan arkay guryo dabaqyo ah oo la dhisayo, waana dabaqyo dhaadheer, dadna waa joogaan, qaarna aan aqaano, kuwana maba aqaani. Sheekh ii fasir, Allah ku barakeeye. Insha Allah waxaanu kugu fasiraynaa kuguna ta'wiilinaynaa camal saalixa oo wanaagsan, dacwo iyo khayr inuu Ilaahay ku waafajin insha Allahu tacaala. Guryaha qabyada ah ee socda dhisitaankoodoo dhaadheerna, camalkii aad samaysanaysay khayrkiisii, wanaagiisii, darajadiisii inuu yahay jannadii xataa aanu dhahno Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Dadka aad taqaano ee jooga iyo kuwaadan aqooninna, dadka khayrka iyo wanaagga wada, wanaagga iyo diinta ku socda, ayna darajooyinkaa gaaraya inay markaa yihiin insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa riyadii 22aad. Salaan kadib, waxaan rabaa inaad ii sheegto riyadan aan halkaani kugu soo gudbinayo, waxayna u dhacaysaa sheekh sida tan. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Riyada waxay ku saabsan tahay gabar yar oo aan anigu dhalay, gabar yar oo aan dhalay, da-deeduna waa 5 jir. Riyadana waxaa ila wadaagay aabbaheed oo safar ku maqan. Waxaan dhahay waxaan ku riyooday gabartani yareed oo aan dhalnay oo la faraxumaynayo ama kufsi. Waxaan aqoonsaday qofkii sidaa samaynayay wejigiisa. Waa intaas, shukran. Riyo wanaagsan waa insha Allahu tacaala. Kufitaanka, kufsiga iyo waxyaabaha lamidka ah hadday riyo noqoto, weliba qof aad taqaano ama gabar aad dhashay xaalkeedan uu sidaa yahay, Ilaahay inuu cimri dheer siin doono gabadhan da-da yar, guurna ay markaa heli doonto Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Ee waxba haka iyo ku walwal iyo murug markaa gelinin. Riyadii 23aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, khayr fara badan Allah ku siiyo. Riyadan ayaan doonayay inaad ii fasirtaan. Khayr Allah idin siiya dhammaantiinba. Gabar walaashay oo xaas ah ayaa waxay ku riyootay nin Etoobiyaan oo jeclaaday, kadibna nin jareer oo xaaskiisa dhimatay u soo adeegsaday inuu sixro, kadibna qur'aan ka akhristay, kadibna mas u soo direen, maskiina ayaga ku laabtay, labadooda qaniinay ayay dhinteen, kan sixiroolaha iyo ka kaleba. Waxayna ku riyootay sakhdii dhexe. Iyo riyo labaad, saddex naag oo saddex galaas biyo cad u keeneen, sariirta hoosteeda u dhigayaan, kadibna galaas kale biyo u keenay, ayadoo yaabanayd gabadheeda yar hurdo ka soo kacday oo oysay. Maxay markaasi dhahday? Naa cunugtii yarayd maxay i tiri begeyga, cunugtii yarayd waxay tiri baggayga waa la gubay. Khayr Allah ku siiyo, ii fasir, jazaaka Allaahu khayran. Sixirka sidiisaba xaasidnimaa lagu tilmaamaa, xaasidnimo ayaa lagu tilmaamaa. Haddii gabadha ama qofka riyada arkay ama loogu riyooday uu yahay qof guri leh, Waxaa jira qof ama dad ku dadaalaya guriga inuu markaa ka dumo, inuu ka dumo, dad markaa ku dadaalaya ayaa markaa jira. Marka insha Allahu tacaala sixirka isku soo duuduube, adeegsiga la adeegsaday waa xaasidnimo. Ilaahayna ha kaa qabta hadday jiraan wax wax xasdaaya. Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xafido, hana ku barakeeyo adduun iyo aakhiro. Qur-aankaaga ka akhriso sadryada ku samaysayba, Ilaahayna markasta cusko oo magangal oo tala saaro. Riyada 23aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan ku bilaabayaa riyo in badan aan hurdada ku arkaa, misena markuu waagu bariyo waxyaaba ka mid arko, taas oo waxba kama arko, taasoo ah xajin ayaa i dhibtay, xajiin ayaa i dhibtay. Qolka aan seexdo ayaan mar badan ku arkaa muddo 2 usbuuca. Mar sariirta ayay ii saaran tahay, marna dharka aan xiranahay ayay ii gashaa, marna qaar qolka oo mugdi ah ayaan ku arkaa. Waswaas badanna way igu riday, aad iyo aad ayaan isku cuncunayaa korka oo dhan. Habeenada waxaan ku riyoodaa ayadoo meel xajiin ka buuxda laygu dhex tuurayo. Subaxiina waxaan ka soo kacaa anigoo korka dhan i cuncunaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mahadsanid. Qur-aan badan isi saar, Ilaah subxaana wa tacaala xuskiisii dikrigiisana badi. Markaad seexanaysana adigoo weyse qaba seexo, adkaartana ha ka tegin. Ilaahay idinkii ku dhibi mayso riyada iyo xaqiiqdeeda labadaba. Marka Ilaahay wanaaga hana wada waafajiya dhammaanteen, kheyrka iyo wanaagana Allahna siiyo. Riyada 24aad. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha kaa raali noqdo, allahuma aamiin. Dembigaaga iyo kan waalidkaagana Allah dhaafo, allahuma aamiin. Ilaahay ha ku darajeeyo. Waxaa rabaa inaad riyo ii fasirto. Waxaan ku riyooday wiil Soomaali aan daris ku ahaan jirnay oo xaafadda aan isla markaan joognay xaafadda isla deganayn, oo Nebi Moxamed adeega u ah. Ani iyo hooyo ayaa isla fadhinay. Waxaan ku idhi, hooyo, Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam ma taqaanaa? Asagana ayadana waxay igu tiri, ma aqaano, maya. Waxaan ku idhi, Nebi Moxamed ma taqaanid miya? Qoom walba nebi ayaa loo soo diray, wuxuuna ku noqonayaa markhaati. Annagana Nebi Moxamed ayaana loo soo diray oo korkeena markhaati ku noqonaya. Kadib wiilkii ayaa igu yidhi, waxaan kuu geynayaa berrita Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Aad baan ugu farxay, weliba inaan ilmeeyey ayaan u malaynayaa farxad daraaddeed. Ayaday baa igu tiri, aniguna waan ku raacayaa. Subxaana Allah. Sheekh, mana ihi qof wanaag isku tuhmaya hadda. Iina soo duceey, kheyr badan Allah ku siiye. Waa riyo wanaagsan insha Allahu tacaala. Nebi Maxamed baan kuu geynayaa. Adoon laguu geynin riyadii hurdadii waad ka soo kacday. Qofka laftigiisa waxaa loola jeedaa cibaadada aad ku socoto waxaad gaartay heer Nebi Maxamed laguu geeyo, mana laguu geynin. Kabacdi ziyaadi camalka fiican ee aad ku socotana laba jibaar baa loola jeedaa. Riyada 25aad. Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, kheyr Allah ku siiyo. Gabar walaashay ayaa waxay ku riyootay anigoo dhintay, aniga iyo awoowahey, dadkuna ay aad iyo aad u oynayaan. Riyada kalena waxay tahay, laba mar ayaan ku riyoodaye anoo dahab aruursanaya. Marka koowaad aabbahay baa ila socday, marka labaadna dahab fara badan oo waaweyn ayaan ururinayay. Dhimashada insha Allahu tacaala waa iska camal wanaagsan, waa iska digniin, waana cumri dheer insha Allahu tacaala. Riyada labaadse waa riyo dhib badan, mashaakilaad, imtixaanaad, kurbooyin iyo dhib baad la kulmaysaa, saasay tilmaamaysaa. Weliba dahabka waaweyn waa kurbo aad iyo aad usii weyn, ileen dahabka koriyooshadiisa ma ah riyo wanaagsan, waa riyo imtixaanaad iyo dhib markaa leh. Riyada 26aad. Sheekh Xasan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Ilaahay ha ku barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday aniga iyo walaashay abtigay dhalay oo wada socona. Kadibna waxaan nimid masjid dabaq ah ayaan galnay, waan ku tukanay salaadii. Jaranjarada laga soo degayo ayaan uga soo hormaray, kadibna gees bay ii tuurtay, iyadaana ka soo degtay, anigana dabaqaan ka dhacayaa.
Ceel baan ku dhacayaa. Haddana isla riyadii waxaan ku arkay anigoo musqul ka soo baxay, nin baa soo galay, kadibna waan ooyey anigoo dhahaya ninkan muxuu u soo gelayaa. Waa gabar iyo adiga. Adigii wanaag baad ku tallaabsanaysaa, khayr baad tamaninaysaa, way kaaga horumaraysaa. Guur baa imaanaya haddaan laydin qabin, adig kaagaa socda, keedaa horumaraya. Macnaha waa qof kaa tallaabo dheeraynaya insha Allahu tacala, laakiin wax dhib ah markaa ma jirto. Musqushu wax dhibaataa markaa malaha bacdamaad ka soo baxday, ninkaa galay. Gelitaanka ninka aad galay xumaan iyo dhib baad u aragtay, way noqon kartaa. Taana Ilaahay ka magan gal insha Allahu tacaala. Riyada 27aad, riyada 27aad, riyada 27aad. Maasha Allah, sheekh Ilaahay ha kaa raalli noqdee, gabar walaashay ah ayaa waxay ku riyootay eyga nooca cascas oo iqaniinaya, waana xaas, caruurna way leedahay iyo zawj. Gadaal ayaan ka dhammaystiri doonaa haddii Rabbi idmo. Ilaa xaqa xaq hana waafajiyo. Meeshan ha inoo joogto. Waa YouTube-keenii boggaanu ku lahayn Sheekh Xasan Ibraahim, qaybtii riyooyinkaanu markaa weli ku jirnaa. Allah idin wada xafido. Qaybtii 28aad ayaanana u geli doonaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.